Geedkani waxaa loo yaqaanaa garanwaa. Wuxuu si weyn uga baxay magaalada Burco, isagoo ku fiday haddana miyiga gobolka Togdheer. Wuxuu xidhay waddooyin kala duwan iyo weliba dhismooyin uu ka dhex baxay, iyadoo aanay jirin cid weli wax ka qabatay marka laga reebo hay'ad shaqaale ka qoratay magaalada Burco dabayaaqada sanadkii hore oo dabarjaridda garanwaaga qandaraas ku qaadatay, balse aan dhaqaajin mashruucaas. Shacabka magaalada Burco ayaa Star TV u sheegay in geedka garanwaagu farbaas ku hayo magaalada iyo weliba meelaha beeraha.
Annagu beeraley baanu nahay. Magaalada Beer la yidhaahdo ayaannu degannahay, beeraanu leenahay. Beeri wuu naga qaaday, wuu xidhay magaalooyinka, wuu xidhay waddooyinka, wuu xidhay.
Bacaad celintii Shalambood baa loo soo qaaday wakhti taariikhda laga joogo 1976-dii meelaha ayaa la soo qaaday oo waddanka la keenay, iyada oo ay maqan yihiin raggii gacanta ku hayay dowladdii Siyaad Barre la doonayay in la beero geedkaa lagu beero ee Ruushka ugu soo talagalay. Ayaa xoogsatadii iyo dadkii tacabmaalka ahaa ee Soomaaliyeed geed quwaaxii ay ku joojiyeen bacaadkii. Sidaasaa waddanka uu bakhaara layskaga guray markii ay markab iyagiihiina yimi ummaddii waddanka. Markii waddanka la soo galay ee dowladdii hantideeda la boobayey, dadkii meel walba garawaagii waa geeyey. Geedkaasi wax faa'iide ah oo gaala waxay ugu soo tala gashay inuu dhulkeenna dhirtana ka dhammeeyo kana dhammeeyo biyaha. Halka geed wuxuu isticmaalayaa biyo ka badan kal geel, biyo maalintii ka badan buu isticmaalayaa.
Wasaaradda deegaankuna qudheeduna waxaanu ka hooseyna wasiiradda inay balgeedkaa dee ka howlgasho, mashaariic ku soo qaado, reer miyigu dabargoyo. Annaga haddeer u dirayna 100,000 oo reer miyiga gelinayna, meeshaba waa laga nabadgurinaya, gaas baa lagu shubaya. Ma anugu haddeer aagayga uu ka soo baxay sidaan u galo ma taqaanin, ayaa walba intan gaas ku shubo baan ku bixiyaa $50. Markuu soo bidhiiqayo baan dhahdaa ilaaliya, waa la ilaaliya bidhiiqiisa ile waa laga adag gebigiisaba. Dabeedna markuu soo bidhiiqan baa misna lagama duuraa. Hadduu hay kay noqdo dhirta kaloo ka saaraysa.
Geedkaa garawaaga waxaan leeyahay saamayntiisu, geedkaas waa mukharib weeye. Wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto, hadh ma laha, manfac ma laha, tayo ma laha, wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto. Waxaan leeyahay xukuumadda, maasha alxamdulilah, geedkaa ummadda suurguuriyey, ummadduba waa ummad garawaayba way joogtahay. Geedkaa garawaaga, maasha alxamdulilah, ha lala dagaalamo.
Halku ka baxo hal geed garawaaya, wax geedoo ka soo baxaya ma jirto. Dhirtii oo dhan buu wax nabaadguuriyey. Waxaan leeyahay waa aafo aad iyo aad, waa aafo culus. Haddaanan iska qaban waleyna waddankan wuxuu ku dambaynayaa garanwaa iyo gasiirada looga yaaco isaga ayuu ku noqonayaa.
Haddii meeshii beer ahayd ama dhir hore ka bixi jirtay, wuu xaalufiyey oo keligii baa ka baxa, waana geed dee qashinkii qabsanaya ee waddooyinkii xidhaya, dhibaato fara badan ku haya deegaankii. Marka waxaynu fariinun u diri lahayn wasaaradda khusaysa iyo hay'adaha khuseeya ee xukuumadda, bal in geedkan cilmi baadhis lagu sameeyo, hadduu manfac leeyahayna dee sidii uu manfaca u lahaa ummadda loo sharaxo, loo sheego. Haddii uu khasaare yahay oo dee sida dadku arkaana la dareemi karna ay jirtana, dee waddanka laga xaalufiyo oo laga cidhib.
Hay'ado badan baa dalka yimaada, mashruucyo badan bay ka soo fuliyaan. Sometimes way qaateen mashruucan waxa weeye ka hortegidda geedkan dabargoyntiisa, mayna fulin oo waxa weeye dee waad ku wada nooshihiin Somaliland, meel ay ku fuliyeen lama hayo oo aynu odhan karno waxa weeye halkaasaa wax laga fuliyo.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo hore qandaraas garanwaaga u siisay hay'ad ka cadhib tirta magaalada ayaanu arrintaa wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Geedkan garawaagahay waddanka wuu ku wada faafay, meel kasta wuu gaadhay, dhibaato badanna dadka wuu geystay. Marka lasii kala qaado, Burco waxay ka mid tahay meelaha uu aad iyo aad iyo aada ugu faafay. Ee hawsha qoladaas ayaanu ka wada hadalay, heshiisna ka gallay inay geedka garawaaga ah guraan, shaqaale deegaanka ahna ay qortaan. Geedkaa runtii hawshiisa imika gacantaanu ku haynaa annagii hay'adda la yidhaahdo Banha. Ee hawsha qoladaas ayaanu ka wada hadalay, heshiisna ka gallay inay geedka garawaaga ah guraan, shaqaale deegaanka ahna ay qortaan. Iyo aad baan hawshiisa usoo dhaweynaynaa. Waxay kaloo noo sheegeen qolada hay'adda Banha oo bilowgii heshiiskan u horreeyay aanu gelaynay geedkan inay ka dhigayaan waxyaabo kale ay ka samaynayaan.
Oo ay qaar geedkii malab ka samaynayaan, oo allahuma salli ala bahalkan keega la yidhaahda ama biskud wax lamida oo noocaasa ka samaynayaan, ama decorationkan lagu qurxiyo guryaha sida koorta geela iyo awr soconaya iyo wax lamida, oo ay ka dhigayaan geedku laftiisu inuu dhinacan aan laga eeginay, xagga kalena wax faa'iidaa laga samaynayo.
Dowladdiinan hoose lafteeda si aad uga baxay geedkaasi, idinku qudhiin meeshiinan mar keliya ka nadiifiya, tallaabada ma qaadeen?
Anaga geed dowladda hoose ka baxo garan garanmayna, laakiin beer baan ku beerno qurux badane. Adigoo laftaada kamarada ma hado haddaad iminka la sii marto geed garawaayo dowladda hoose qariyaanu garan maayo, laakiin dee magaalada iyo togoga iyo dhinacyadan shiga magaalada wuu ku badanyay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.